Haddii lagu dhaho hooyada, xaaskaaga iyo wiilkaaga, waxaa kaa rabaa number 1, number 2 iyo number 3 inaad kala gelisid.
Horta hooyaday Allah u naxariisto way geeriyootay.
Su-aasha tobanaad ku weydiinaa, maxaa ka aaminsan tahay qabiilka ama qabyaaladda?
Qabiil waxa wanaagsan aan ka aaminsana.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa caawa isla joognaa Legend Falembo.
Aad iyo aad, shalf in the building.
Marka hore soo dhawow.
Waan dhawaay, shalf waa ku dhawaayay.
Waxaa soo wadaa barnaamij la dhaho Kulan iyo Kadis.
Kulan iyo Kadis.
Iyo Kadis.
Hadda waa kulana, kadis ay dhiman.
Kadisaa kuu dhiman.
Soo daa.
15 su-aalaa kuu wadaa, maa kicin. Easy waa macnaha.
Okay.
Ha cabsanin.
15.
15 su-aalaa kuu wadaa.
15.
Ha.
Haye.
Macnaha waxaa umalaysaa ma inay adag yihiin.
Macquul, ani wax ma ii adkaadaan boorta.
Ma lahuwa.
War waxa i weydiis waa galaa ani.
Okay.
Cuntada noocee jeceshadaa tiraxtaa ma ii adkaanaysa ani.
Bas. Barnaamijkeena u guda galaynaa.
Sida.
Falembo, su-aasha koowaad ku weydiinaya waxaa waaye, dadka badanaa waxay dhahaan, waxay ku yaqaanaan Falembo bis.
Falembo.
Saddexdaada magac maxaa waaye?
Ismaaciil Nuur Daahir.
Easygaa sheegaysaa, run ka dhigtay.
Waxay dhan easy, war su'aal igu adag ma jirto. Cuntada noocee jecesha hadii la dhaho, wix miiska lasoo saaro, dhib dhib ma jira adaade.
Bas.
Sida 14 dhiman.
Waa xisaabsan.
Waa ii xisaabsan tahay.
Su-aasha labaad.
Haye.
Magaca Falembo sidoo kugu baxay?
Nin Falembo waxay ugu baxay waagi hore 2004-tii, 2005-tii ii baxay magacaas. 20 sana kasoo wareegatay.
2004, 2005, 20 sano kasoo wareegtay.
Ah, 2005-tii dee, hadda 2025 lagu jiraa maho.
Okay.
Waxay ugu baxay dadka markaa isqabano banooniga sportiska ah, mogtahay? Qof aa murmayna, waraa iga tag, haddii kale Faleen baa lagu suraan dhihi jiray.
Okay.
Hadalhayn halheys iyo ha jirtay, sidaas saas ugu baxday.
Okay, Falembo, su-aashan su-aal adag waaye.
Waa adiga kula adkaa kartaa.
Okay, waxaa lagu haddii lagu dhaho hooyada, xaaskaaga iyo wiilkaaga, waxaa kaa rabaa number 1, number 2 iyo number 3 inaad kala gelisid. Si u kala gelinay?
Yo, su-aashaas wax migu adkaanaya daata dhahay.
Sax.
Horta hooyaday Allah u naxariisto way geeriyootay. Labada kale, maadaama hooyaday ay geeriyootay, hooyaday dee mar walba number one waaye.
Sax.
Qof booskeeda gali kara ma jiro.
Okay.
Marka hadda hooyo ma haysti, laakiin hadday joogto qof ka horeeya ma leh. Maadaama hooyaday ay geeriyootay, marka waxaa leeyahay Allah u naxariisto hooyo.
Allah u naxariisto.
Xaaskeyga iyo cunugeyga markay imaato, dee cunug ma imaalayan ba, xaaskaa ka horeysa mar walba, sababta ta hooyadiis waa maho.
Okay.
Asiga naftirkiisa haddii la weydii lahaa, hooyadiisu horumari lahaa. Marka saasaa u horumariyey, booska saddexaad loo galaa cunuga.
Okay. Su-aasha saddexaad ku weydiinaa waxaa, Falembo, su-aasha afraad waay.
Saddexaad, afraadaad maraysaa.
Afraad.
Way xisaabsiin su'aalahan.
Okay, haddii lagu dhaho nafsadaada wax ka sheeg, qof noocee tahay adi? Maxaa iska sheegi lahayd haddii lagu dhaho nafsadaada wax ka sheeg?
Wallaahi niyahow, nafsadeyda maba aqaaniba ani saxaabo. Waxaa maqli jiray, moogtahay, qolooyinka ma arkin oo lalahayo macnaa wacyigelinta iyo ma arkin ayagoo dhahayo naftaada baro, ayagoo dhahayo maqli jiray, moogtahay. Wax ka sheeg haddii lahaa caawo, dadka badanaa waxay igu soo laabto nafteeda hadda wax ka sheego. Qof niyow saxaabo oo saaxiibtinimada aad u yaqaan inaan ahay, waayo saaxiib qof macnaha saaxiibtinimada ku fiican inaan ahay. Saasaan dhihi lahay, waayo saaxiibada garbeyga jooga tirada badan markaa fiiriyey, xoogaa inaan isleeyahay saaxiibtinimada ku fiican tahay, intaas meel joogo.
Macnaha inaa qof fiican tahay.
Of course.
Saasaa nafsadaada ku qeexday. Okay, su-aasha shanaad ku weydiinaa, haddii lagu dhaho waa qasab inaa qof iska dhigtaa, qof noocee iska dhigi lahayd?
Qof had mihi.
Macnaha hadda Faleen baa taa maho.
Ah, qof kaleeto oo
Qof kale iska dhigaa lagu dhahay, qof noocee iska dhigi lahayd?
aan ku dayi lahaa camala.
Ha.
Sheekh Mustafa.
Macnaha garka cabirka ugu fadhiya hore usii.
Ma Sheekh Mustafa ma wala Sheekh Mustafa ma ka kaftimaanay.
Bes, su-aasha lixaad ku weydiinaa. Su-aalaha ku orda ka dhigtay, warkaa sheegaysa maa ka jire.
Ma gadaal wayna ka adkaadaan laga yaabaa.
Okay.
Waxaas waa isku tuurayaani.
Falembo, su-aasha lixaad waxaa waaye, ma jiraa xanuun ku soo maray oo aadan weligaa ilaawin?
Xanuun isoo maraa weliga iloobin?
Ha.
Waa jira, geerida hooyaday waay. Intaa noola ma iloowayo.
Allah u naxariisto. Su-aashan su-aal waxaa waaye dadka badanaa aa isdhihi karo way isweydi karaan, Falembo single miya mise?
Nafa halayga soo gaaro.
Mala gambanine.
War waxaa hay balaari ay soo socayaan, soo socdaan.
Marka Faleembo hadda single waay?
Single waa, xaas lamihi.
Xaasle dadka badanaa laakiin waxay ku haystaan Faleembo inuu xaas leeyahay oo saddex cunug u joogto.
Ma wala mihi horta niyo wax walba horta xaq Ilaahay ka qoran yihiin, qadartana waxaa waay moogtahay dee maalin una guursay, maalina geeriyooni, taas anaga ma hayna moogtahay.
Sax. Sax.
Laakiin waqti xaadirkan xaasla mihi, booskeygu wuu furan yahay, qof alaala qofku wanaag raban waa imaan karaa.
Okay. Hadda ma furan yahay booskaas?
Wuu furan yahay, adaa soo dirsadee, waa furan yahay.
Way, waxaa macnaha waxaa laga yaabaa mogtahay
Clear waay, xaasla miihi, singala ahay, nafa ah layga soo gaaro, war la fahmi karmo.
booskaas gabar walba uu banaan yahay.
Garoob xitaa waa banaan yahay.
Faleembo, su'aashan su'aal miisaanka culus ah.
Gabar lay waxloosaa garoob wadamo lama ayaga naf ma laho.
Mayna leeyihiin, ayagana way barnaamijkiisa ugu jiraan, way ka faa'iidaysan karaan.
Ayaga xitaa waa furan yahay. Waaye.
Su'aashan su'aal miisaanka culus ee waaye.
Aad iyo aad.
Ma jiraa qof abaal kugu galay oo aadan weligaa ilaaweynin?
Nin abaalka way badan yahay, nin abaal lay galo qof ii gala weliga ila weyn waa jiraa saaxib.
Eh,
Saaxiibkii mar walaalkii JB waay, cameramanka muuqaalka duubaayo.
Okay.
Falembo shaqada ugu badan media ka ninka qabto waay.
Okay.
Marka abaal hadduus asiga jiri lahayn anama jiri lahayn, saa aaminsanahay.
Eh,
Mana ilo waa weligay, sababta shaqada oo ii qabtay aa ogahay iyo dhibka ay leedahay, muuqaalada aa soo geliyo, editkooda, rafaadkooda, duubistooda.
okay.
Ani kolley muuqaal kale ka soo muuqdaa muuqaalkayga, laakiin shaqadaas qofka qabto asaga waay. Marka abaalkiisa ma gudi kari.
Anaa shaqadaas anaa dareemi karna miisaanka culus tahay.
Edidaa tahay si fiican.
Shaqadaas baa dareemi tahay, cameraman waa.
Ha ha marka qof saasa marka in abaalkiisa la gudi kara baa dareemi kartaa.
Faleembo, su'aashan si horta saana sidii ii qorna kuu sheegaa.
15 maa maraysaa su'aasha 15aad?
Maya, su'aasha waxaa maraysaa sagaalaad le bes.
Waa soo dhamaatay.
Su'aasha sagaalaad ii qoran waxaa waaye: haddii lagu dhaho hooyada macaan hal erey ku qeex, maxaa ku qeexi lahayd?
Hal erey, wallahi hal erey ka badan ay u qalantaa hooyadee.
Ha, laakiin hal erey oo u dhigmo 1000 erey.
Hal erey haddaan ku qeexi lahaa, naxariistii adduunkoo idil waa.
Okay.
Waayo mar kaste culays kastoo i haystay, xaalad kasta aa ku jiro, hadda mararka qaar waa dareemaa, waayo hooyadii hadda way geeriyootay. Halow hadday dhahdo cariiri kastaan ku jira ka bixi jiray sidii saxda ah. Xaalad kasto adag aan ku jiro marka aan la hadlo waa ka bixi jiray automatic, laakiin hadda waa dareemaa. Mararka qaar nimca waxaa jirta aad haysatid, laakiin marka aa weysid aa ogaanaysid. Hadda of course mararka qaar markaa problem galo inaan sawirkeeda raadiyo, aan daawado sawirkeeda, meel dheer iga jirabo, mar walba way ii dhowdahay macnaha. Hadda kanaa ku nafisaa markaan problem galo sawirkeeda daawadaa. Laakiin waagi hore waa wici jiray, waa u tegi jiray, waa la joogay, waa lugaheeda korkeeda aan tagaan, dhabteeda aan ku jiifi jiray, nafis badan aan dareemi jiray. Marka wax walbo aniga aa ahay ayadaa iga dhigtay.
Ilaah u naxariistaa lena waa macaan.
Aamiin.
Su'aasha tobanaada ku weydiinaa, maxaa ka aaminsan tahay qabiilka ama qabyaaladda?
Qabiil waxa wanaagsan aan ka aaminsanahay, laakiin qabyaaladda wax xun ka aaminsanahay.
Okay.
Qabiilka in laysku barto oo laysku xiriiriyo oo dee qofkan qabiilkiisa lagu kaftamo, laysku xifaalayo waa iska normal. Laakiin qabyaalad inaan qofkan tiraanin waa aniga isku qabiilaan nahay, kan kale isku qabiil malin aan ku riixdid, taas diintana way diiday. Wax meel oo lagu ogolyahay ma jirto. Soomaalideedana waa wadanaa, siyaasadeena ku dhisan, wax walba waddankeena ku dhisan si saxda. Laakiin dhalinyarada aniga horta maku dhaqmi ani, sababtoo taa dadka igu hareereysan oo dhan Soomaali Maxamed oo dhan ay ka siman yihiin. Qabyaaladiistana maba naqi karin. Sababta ku naqi karna waxay tahay dee waxaa ku soo dhex koray, dee dhalinyaraan ku soo koray oo nooc walba oo qabiil leh. Waayo maanta ma dhihi kari dee qabiil heel kaliya bis, waayo aan dadka hadda magacaa leeyahay ii sameeye qabiilka aniga aan ka dhashay keliya maaha.
Soomaali weyn waa.
Soomaali Maxamed oo dhan ay iskugu jiraan. Marka ayaga dhan inaan wato waa ku qasbanahay. Qofkii qabyaalad wadana mar walba dee waa ogtahay Soomaali badan waxaa jirta qabyaalad ku soo gala social media, meesha ku dambeeyana waa la iska wada ogyahay dee. Oo qabiilo islaamiyad caadi jira, ku xadgudbi jira.
Si fiican.
Nin personal qof inaa isqabataan wax isdhahdaan waa caadi, laakiin qoom dhan ama qoomiyad inaa aflagaadaysid u bareertid, dee berrina adaa guursan kartid ba ilmahaagii haddaad meel u qaadato ka waran abtiyaashood, taasaa warar kale ee aniga markaa waxaa dhihi lahay wax xun oo aad u xun waay. Laakiin Soomaaliya dhibka jira waxaa looga bixi lahaa xataa siyaasadeena, xataa wax qaybsigeena, wax walba ku dhisan. Haddaa wax yar ku soo gaaran qabiila imaanayo, wax lagu kala baxayo, odayaala joogaan, waxaasoo dhan problemka wax keena taas waay, wuu ku dhisan tahay bayskeena ku dhisan.
Okay. Marka waxaan leenahay qabiilka wax waa caadi, qabyaaladda wax xuna ka aaminsan.
Qabiilka waa caadi, qabyaaladaa daran. Tusaale ka mid ah haddii la dhaho shan qof soo wata caawa program u haya, aan dhaho shan qof oo inadeeryaashii aan wadaa meesha geyna iyo shanta qof oo markaas ii dhowaan wadaa, way kala duwan tahay oo markaas ila joogo. Adoo shan qof kula joogto shan kala raadis, ka waran qabyaalad taas ay haay qofka nin oo gurigiis jif soo qubaysataa dhows, ka waran midna oo ku ag joogo oo baahan yahay asna, waxa u baahan yahay asna, kaasna wuxuu leeyahay kanaa kaaga xaq leh ku ag joogo.
Qabyaalada. Okay. Faleembo, su'aashan waxaan ka rabaa Sida saxdayna ugu jawaabtid.
Wax ani ma baqariyo, ani saasaa ahay. Seriously, su-aal la weydiiyey maba laalaabo.
Falembo. Falembo meeqsani jir waa?
29 sano.
Mala waayo.
Of course.
Mise anu dhex gelinaysaa?
Maba la 29 sana jira, lacag ma jiro, 29 sanaan jira. Muuqaalkeyga macquul inuu 40 jir u ekaado, laakiin sidii saxda 29 sanaan jiraa.
Okay.
Waqtigaa dhashay, meesha kusoo barbaaray, dadkii aa la soo koray. Nin ani sida caadiga ah weligeyba nin igu fac ma la socon. Maxaan ka wadaa? Tusaale, dhalinyarada markaa ahay xitaa dadka igu levelka waxay dheeli jireen 8 saac galabtii, anigana 11 saac dheeli jiray.
Okay.
Macnaha maxaan kasoo gudbay 9 saac, 10 saac, 11 saac funaanada ku dheeli jiray, dhexdan kashi jiray, buumadan ku xiri jiray.
Okay.
Macnaha dad igu waaweyn la dheeli jiray. Marka macquul in dadkii waagii rabtay isku xaafadda heeran soo koray way wada ogyihiin agekeyga. Macnaha mar walba hogaamiyo qof dadka isku haayo, hore u socdo, macnaha da'diis qofka weyn ahay, laakiin 29 aan jiraa.
Baasaa dhiibat ma la dhihi karaa baas?
Sanadkan doo dhamaada 30-kan baas nacee.
Macnaa waxaa dhahday anoo yar aa rag waaweyn la dheeli jiray.
Ha, walaa taas bee maaha. Of course, hadda wax da'deeda oo badanaa xoogaa u dedejiyey waxaa kamid ah waqtigeyga aad u isticmaalano. Waxaa tusaale kamid ah hadda ciyaartooyda hore, hadda waxaa kamid ah ciyaartooyda waxaa jira Kaka oo kale, soo yariiso kubadda soo gala mogta, ciyaartooyda la dheelay oo lasoo garo la soo galay waxaa kamid ah Maldini. Isku waqti ma ahayn. Haddana Maldini markuu Kaka garo, hadda Kaka iyo Maldini hadda qofka loo sheego isku same u yaqaanaa, laakiin isku age ma ahayn. Saas camal dad iga level sarreeya ama iga waaweyn la dheeli jiray.
Okay. Su-aashan su-aal kale waxaa waaye idan cajiib ah. Weligaa murug mala oyse murug?
Murugniyahow way badan tahay murugo, ooyin murugo waa jiri kartaa, laakiin murugadii iigu dambeysay ilaa hadda i haysato oo aan la ooyey oo macnaa qof iiga timid miya, macnaha mase wax oo dabiici u imaada markaas xag Ilaahay ka yimid?
Okay. Wax adiga murug iyo ciil ku dareensiiyey.
Anagoo geerida hooyadii ilaa hadda xataa ilowila ah, aan mararka qaar xitaa dareemaa.
Okay. Su-aashan su-aasha 13aad waaye. Qofaa rabaa, qofaa kuusoo qabanaa. Qofkaas waxaa rabaa waxaa ka aaminsan tahay inaa ii sheegtid.
Soo qaba, diyaar waa. Haddaan aqaan, laakiin haddaan aqoon wax ma ka aaminsan, ma sheegi kari.
May qofaa taqaanida kuusoo qabanaa.
Okay, waa sii day.
Saaxiibka iyo soo qabtaa rag badan ay u wareegsanayaan.
Waxaad soo qabo mise ma yihiin ani qofkaa soo qabatid waxaa ka aaminsanaan sheegaa oo lillahi iyo Ilaahay la ogyahay.
Okay. Ha, sidii saxde.
Qalbigii wax ugu jiraan sheegaa.
Okay. Afka Cali maxaa ka aaminsan tahay?
Afka Calini waxaan ka aaminsanahay nin dhalinyarada dadaal badan, juhdi fiican haayo social media marka loo fiiriyo, shakhsiyadiisana nin saaxiibtinimada ku fiican tahay, nin akhyaara aad u degan, intaasaan ka aaminsanahay.
Sax. Okay. Faleen ba adi ahaan meeqa luqadood ku hadli kartaa?
Luqadda Soomaaliga.
Kow.
Kuwa kale waa Carabiga iyo Ingiriiska waa jabsadaa.
Macnaa meeshaa ka aragtaa ka qabataa.
Ku hadal macnaha maxaa lihi karaa mataqaanaha Soomaaliga hadda saa uu cilbixi karo Ingiriisi, Carabi, macnaha waxa aan rabo markaas iyo inaan wax ku gato iyo inaan meelo iyo immigration inaan ku mariyo waa macquul, laakiin baasha markay seriously tagto waa luqadda Soomaaliga.
Haye. Haddaa fursad kusii caawo oo aa ku dhawo hal meeshan waxaa ka dhahdaa hal qof oo ku jeclaa waana ku jeclaan doonaa. Yaa dhihi lahayd?
Oo gabar ahaa
Ha. Nin maa jeclaa leed waxaa.
nima naga jira may ma de walaaltinimo dhihi kartaa jacaylku macnaha dee xiriir dee qof aad jecesha oo nolosha qof ma horaan kugu dhaha single aan kugu dhaha waxba xiriir malihi mogta.
Haye. Haye.
Qof ha jeclaa ma jirto dee, of course.
Okay. Haye.
Inta ka dhihi lahaa waa ku jeclaha ma jirto, laakiin hadda ay dhehaysid dee qof oo macnaha dee su-aasha isbedel, sababta data waxaa ku dhaha single aba qof xiriir ah laleeyahay ma jiro, haleega soo gaari nafa yaa dhahaa marka hadda.
Kista waxaa dhigi kartaa.
Ma exteeda ma jirto, ex aniga ex maba soo laabtaba sidii saxda ah 2024 ma soo laabee.
May.
2025 hadday dhamaad ma soo laab, saas camal waa qofkii bax waa baxay.
Marka waxaa dhahaya qof aa dhahaya ma jiro.
Ma jiro. Su-aasha jaan fiican kuu siinaya inaa bedelatid, wax kale ku bedelatid.
Okay. Su-aal kale ku weydiinaa. Ma jiraa walaal aan hooyada iyo aabaha aan dhalin?
Walaal hooyadii aabahii aan dhalin hee?
Macnaha waxaa ka wadaa su-aashan hadda kuu soo celiyey, ma jiraa walaal aan hooyada iyo aabaha dhalin balse macnaha walaalkaa kula dhashay aan waxba dhaamin?
Okay, macnaha taas waxay noqonaysaa hooyada aabaha ma dhalin, adeerkaa dhali kara, abtigaa dhali karo, mase familigaaga dhan maaha?
Familkaaga maahan.
Saas idhi haa. Su-aal iyo haa wuu jiraa walaal hooyadii iyo aabahii aana dhalin oo dadka igu dhex jiro. Cabdirasaaq Jakarta.
Jakarta.
Ah.
Okay.
Saaxiib aan nahay, laakiin saaxiibtinimadeena baa macnaha walaaltinimo camal waayo. Waayo waxa ani maanta hadda Jakarta anaa u baahanahay, haddaa waxaasaa kaaga baahan aan dhah ma ka weynayo, asina hadduu idhaha ma ka weynayo. Macnaha qof maanta ani teyda ugu tanaasuli karo booskii anoo meel taagan haddii la dhaha qofkan uga baxo waa uga bixi karaa. Dee walaalkaa kale wax u samayn laheed ay lamid tahay.
Okay. Su-aashan su-aasha dambeysa waaye.
Okay.
Su-aasha aa ku bedel i dhahdayna waaye.
Ay.
Su-aashan miisaanka culus waaye.
Waa sii daaya.
Haddii lagu dhaho ama Hargeysa ku noolow ama Muqdisho ku noolow, tee jeclaaleedna ku noolayd?
Aad mahadsantihiin asxaabta shalfa daawashada.
Maya, maya, ii bedelo ma yidhahde.
Ah.
Janis miisiisa.
Wallahi waa adkaysi.
Ii jawaab.
Nin magaalo
Waxay u maqanayd su-aashaan inaan qortaa rabo, maskaxdayga baxday.
Magaalo hadda ku noolaa lahay. Nin Maka tagayo maho.
Weligaa magaaladaasa ku noolaa doontaa? Maya.
Nin horta caawa Somaliland waa jeclahay, saaxiibo badanaa ku leeyahay. Waxaa leeyahay niyahow iga raali naqda, waayo Muqdisho meel aan ku doorsan kara ma leh si saxde. Tuulanay inaan jira ma ku dhino. Ma ka dhex bixin.
Meel weligaa maka
Officially inaa bax waa laga yaabaa soo laabtay, laakiin waqtiga ugu badan ka maqnaan one year ama 2 year waa laga yaabaa, laakiin weligii ka badan kama maqnaan. Marka Muqdisho meel laba bar dhigi karo, Muqdisho hal meel bis laan ku doorsan karaa bis, meel kale ma ku doorsan kari. Kacbada bis aan ku doorsan karaa. Kacbada dee imaato, Kacbada aadaa maho.
Muqdisho.
Kacbada ku noolaana waa kaas, laakiin Muqdisho meel kale ma ku doorsay.
Muqdisho markaas.
Reer Somaliland, sorry, Muqdisho muqbilan aad iyo aad.
Ayadaa kaa badan.
Ayadaa iga badan, baxla wadaahay, ayadaa iga badan ma dhinaan oo ku noolaana le.
Waa dhahday, afka ugu
Ada ii gelis ayaa lehe.
Ayaa qaadatay.
Ma adaa le wataas.
Faleembo, waa mahadsan tahay.
Sharaf sidoo kale.
Ka waran barnaamijkan kulan karis?
Walaa su'aalaha aad aad macquul yihiin, su'aala oo waliba qofka taabanaya waaye, waa kugu dhiirigelinaa YouTube-kaaga subscribe-ka, asxaabta subscribe dhaa. Ninkan in dhalinyara dadaal adag hayo waaye. Waagi hore wuxuu ahaa jira cameraman, editing, TV-goona astaan. Hadda laakiin asaa wuxuu noqday content creator. Marka waa kusoo dhaweynaa.
Madax barankeedana waa ayaa jira.
Madax barankiyada dagaal iyo buuq socdo oo ahaa jira ninkan. Ayaantan ag su'aalo dib degan oo la imaa shanta markaa su'aala okay waay. Saaxiibo badan meesha inaa ka qabataa rajeynaa. Ani laba saaxiibaa rabaa meesha inaa soo gelisi.
Ay, ii sheeg, haddaan keenahay.
Qooma kow.
Kow.
Waa soo qabanay, meeshaanaa keenay. Iyo Jakarta.
Bes.
Hal kale igu dar.
Ay.
Abaskaa keenay.
Igu
Saddexaas qof haddaa intii keentid, laba laba su'aalan u hayo, waa soo tuura, laba labadaas igu dhex tuur saxaabo.
Bes, aad mahadsantihiin. Waxaynoo ballaneh muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah.